Ma ku daraa madaxaana furan ku horreysay oo calan Soomaaliyeed oo xora la taagay aan meesha ka maqnayn kala maqneen maantoo kale madaxaana furan.
Munaasabadan oo ahayd mid loo soo agaasimay si meeqaamkeedu sarreeyo ayaa lagu qabtay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Puntland ee magaalada Badhan, maadaama oo weli lagu guda jiro toddobaadka xorriyadda iyo dabaaldegga maalintii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed laga taagay dhul Soomaaliyeed oo xor ah, oo ku beegan 26-kii Juun sannadii 1960-kii oo gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya ay ka xoroomeen gumaystihii Ingiriiska. Waxaana munaasabadda dabaaldegga toddobaadka xorriyadda oo ka dhacday hoolka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed kasoo qaybgalay maamulka gobolka Sanaag, kan degmada Badhan, taliyaha ururka guutada 18aad ee Kabaandooska Gorgor, dhalinyaro, aqoon-yahano, odayaal guurtay, maamulka iyo macalimiinta jaamacadda iyo marti sharaf kale. Maayarka degmada Badhan Axmed Maxamed Timir oo ugu horreyntii munaasabadda ka hadlay ayaa bogaadiyey muhiimadda ay maalintani u leedahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaana hadalka uga dambeeyey qeybaha kala duwan ee bulshada oo dhankooda ifafaale wanaagsan ku tilmaamay maalmaha toddobaadka xorriyadda.
Salaan kadib, maanta waa runtii maalin weyn, waa sanad guuradii 62aad ee ka soo wareegtay xornimadii dowladda Soomaaliya. Waa maalin Soomaaliya agteeda qaali ku ah.
Hambaliyo, maalin wanaagsan. Xuska ama toddobaadka maalmaha xorriyadda oo maanta aan xusayno 26-ka Juun, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaan dal iyo dibadna ay xusayaan, maalmahana ay ku suntan yihiin maalmo qarannimo oo weyn oo wadaniyad iyo midnimo iyo gobonnimo ku suntan, oo runtii sida ummadaha kaleba ay u weynayaan adduunka maalmahooda taariikhda ugu suntan, innaguna aan la mid nahay oo aan u weynaynayno. Waxaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed hambaliyo meelay joogaanba. Maalin farxadeed, maalin guuleed, maalin gobonnimo iyo taariikhdii qaaliga ahayd ee qiimaha weyneed ee faca weyneed ee gobonimodoonkii ummadda Soomaaliyeed iyo madax bannaanidii ay waxa ku gaareen oo gumaysiga iska xoreeyeen, in aan waxa weeye tahay maalmo qalbigeenna ku weyn, maskaxdeenna ku weyn, taariikhdeenna ku weyn, oo ay habboon tahay inaan aad iyo aad aan waxa weeye ay ugu jirto had iyo juraale ay tahay wax ku xusan maalmaha u qiimaha badan ee maalmaha aan leenahay ee dalkeena. Farxad weyn bay noo tahay jaamacad ahaan. Waxay noogu jirtaa maalmahan oo kale maalmaha farxadda iyo fasaxyada. Berri waa 27, walaalihii Jabuuti waa maalintii madax bannaanada qaateen. 1-da Luuliyo oo bisha toddobaada oo soo socota waa maalintii midowga iyo gobollada koonfureed ay qaateen, waxa weeye in xornimada ay qaateen weeyaan. Maalmahaasoo dhan waa maalmo qiimo leh.
Waxaa jiray gabdho badan iyo rag badan oo naftooda u soo huray oo dhiiggooda u huray. Muhiimaddu waxay ahayd oo naftooda ay ugu hurayeen inaynu innagu xorriyadda maanta aynu ku nool nahay aynu soo gaarno. Waxayna ka mudan yihiin inaynu mar walba xusno, inaynu mar walba u ducayno, inaynu ku dayanno oo qof walba uu dareemo meesha uu ka joogo calanka kale.
Aad baan waxaan ugu faraxsanahay inaan caawa ka soo qayb galo 7 sano ka bacdi magaalada Baran aan nabad ugu soo noqdo oo aan ka soo qayb galo 26-ka Juun. Waxaan filayaa intiina badan si fiican baan isu garanaynaa, intii ka dambaysay mooye. Inta kalena waxaan u malaynayaa dee waa in taqaana kolle social media dadku iskala socdaa. Waxaan ka mid ahay saraakiisha Gorgor ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne.
Soomaali baan ahay, sinjigana gob baan ahay, inkastoonan sal fududayn ama saan qaboobahay, duul suura igu dayay weli hadalse kuma odhan. Soomaali baan ahay, sinjigana gob baan ahay, inkastoon samaaniyo quluub saafiyoo wacan isku soorno dariskoon saaxiibbo nahay dhow, sankuneeflaha nool ra'yigooda kuma socon.
Gumaysigaasi waxa uu keenay dhibaatooyin aad u fara badan. Waxa ay la dagaalameen dhaqankii, diintii iyo wax walba oo caado iyo dhaqan wanaagsan ahaa oo ay lahaayeen dadka Soomaaliyeed. Runtii waxay u geysteen burbur ba'an, waxay u geysteen dhibaato ba'an, waxay u geysteen waxyaabo aad u khatar ah oo jiritaankooda inay waxa weeyaan baabiyaan ay ku siteen. Waxaa jirtay marka Waa dad wadaniyiina, waa dad soo jeeda, waa dad han leh, waa dad qab leh. Sidaas darteed waxaa jira dad ka dhidhiyey oo waxa weeyaan isu taagay inay iska leexiyaan gumaystihii ku habsaday wixii loo waxa weeyaan wixii loo dalkii Soomaaliyeed.
Waa soo maray heestii halkii laga daaray, qolaba calankeedu waa cayn, Soomaaliya toosoy, waxyaabahaas ayay ahaayeen waxyaabihii runtii iskuulka laga qaadi jiray. Dadku markaa waxay ahaayeen dad wadaniyiin ah oo ku soo barbaaray wadaniyadda iyo daljacaylka.
Wixii gabaya ahaa, wixii hees ahaa, dhammaan waa la wada yidhi. Intii ka horraysay waa tiri maalintu ama 26-ka Juun qof kastaaba taariikhdiisa iyo masabka ay leedahay iyo Soomaaliya qiimaha ay ku leedahay qof kastaa waa daraysan yahay. Waa maalin Soomaaliya ku weyn, waa maalin Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed quluubtooda ku weyn.
Farxadda labaad waxa weeye jaamacadda faraca kan, jaamacadda ummadda ee faraca Puntland ee magaalada Baran maanta ay ugu horreysa, oo iyadana waa farxad bay ii tahay inaan halkan ka soo qayb galo. Waxyaabaha soo jiitay baan meesha u bay ka mid tahay.
Saaniyan waxaan u mahad celinayaa inta ka soo qayb gashay. Runtii waa maalin ku weyn, meelaynu ku suntan. Maalin walbana ama sanad walbana maanta oo kale waynu dabaaldegnaa, laakiin muhiim maaha inaynu nidhaahno sanad walba aan dabaaldegno. Cashar inaan ka baranno taariikhdan quruxda badan aynu xusayno ama u dabaaldeganno dad wiilal iyo gabdhale oo Soomaaliyeed oo dalkooda u dhashay oo fekeray oo soo jeeday oo wakhti geliyey oo dantoodii intay xagga iska dhigeen u fekeray ayaa xorriyadda ka shaqeeyey.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Sanaag Siciid Axmed Jaamac Badmaax oo munaasabadda soo xiray ayaa faahfaahiyey toddobaadka xorriyadda iyo muhiimadda gaarka ah ee uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan odhanayaa, innaga oo sidaa u jecel calankeenna, innaga oo sidaa u jecel taariikhdeenna, in aan ku adkaanno oo aan ka dhigno wax joogtaa oo ardayda jaamacadaha iyo kuwa iskuulladaba lagu barbaariyo taariikhda ay leeyihiin, si loo adkeeyo loona xusuusnaado gumaysigii wixii laga dhaxlay iyo wuxuu ahaa iyo sidii looga gudbay intaba. Waxaan rabaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed maanta maalin weyn iyadoo u ah, haddana bulshada reer Puntland, gaar ahaan bulshada gobolka Sanaag, inaan noqonno ummad iska ilaalisa cadowga doonaya inuu taariikhda aynu macaawa halkaa u fadhino uu waxu dhimo oo dhaawaco.
Yaxya Faanfaan, wararka Sahal Cable, Baran.